Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhulkan bannaan ee hadda ay kaamiradu hayso. Waa boos bannaan oo iib ah. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan walaalayaal. Haddii aan ku bilaabo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uga sii yaalaa deegaanka Daarisalaam oo aan filayo inaa in badan garanaysaan. Daarisalaam waxay ka mid tahay saddexda deegaan ee hoos yimaada gobolka Banaadir, mustaqbalka dhowna la rajeynayo inay degmo noqoto. Waa meel camiran oo kaligeed magaalo ah, dhismayaal qurux badan ay ka dhisan yihiin. Daarisalaam Real Estate ayaa loo yaqaanaa. Isteedyo badan ayay ka kooban tahay. Marka kusoo dhowaada, waxaa Daarisalaam ugu yaalaa booskaani meesha loo yaqaano Madina State, oo ah state ka mid ah stateyadii ugu horeeyay ee laga dhiso Daarisalaam. Dhabarka dambe ee Madina State ayuu booskani ku yaalaa. Guryaha stateyadana waa ay idin muuqanayaan. Haddana mar kale waa idin tusinaynaa. Waxa uu sidoo kale uu ku dhow yahay laamiga Daarisalaam. Laamiga waxa uu ka yahay balooga labaad, yani booska wuxuu ku jiraa balooga labaad, statekana waa kanaa. Meeshaas guryahaas filooyinka ah waa stateki. Dhinacan kalena gurigan filada ayaa ka dhisan. Stateka waa aragteen ayaa filayaa. Laamigana waa dhankaas. Masaajid ayaa ku dhow sidoo kale. Balooga labaad ayuu wuxuu ka yahay booska saddexaad. Wadadan ayaa hormarta booska. Dhinacan kalena waa dhankii laamiga. Laamiga waaba idin muuqdaa, masaajidkaas agtiisa waa laamiga meesha uu kasoo bilaabanayo. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, booskani cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu ka noqonayaa 15 mitir, dhirirkana waxa uu noqonayaa 20 mitir. Waa sida ay boosaska Daarisalaam ay u cabiran yihiin. Daarisalaam cabirkeeda waa noocaas, waa finti barkuundisho. Marka kusoo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigaani, dhulkaani, raalli ahaada, dhulkaani waa hal jidle. Waxaa hormarta waddo weyn oo maasha Allah ah. Laamigan u dhowaa waddadan hadda aragtaan. Wuxuuna u jeesanayaa jiha ahaan marka la dhaho jihada waqooyi. Waa boos waqooyi ujeed ah, isla markaasna hal jidle ah. Haddii aan ka hadalno dhanka dukumentiga, dukumentigiisa waa federal dukumentiga loo yaqaano. Xaafadda Daarisalaamna waa noocaas. Waxaa la cabiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib, laakiin xaafaddan waxay caan ku tahay in dukumentiyada oo dhan ay nadiif ay yihiin oo la hubiyey, si sax ahna loo cabiray. Waad arkaysaan sida loo maalgashaday oo isteedadaas waaweyn looga dhisay. Waxa keenayana waxaa waaye in dukumentiyada la isku hubo. Goofafka Daarisalaam oo dhan ayaan dhihi karnaa wax cilad ah ma laha xagga dukumentiga ah. Waa dhul la isku halleyn karo, dadka Soomaaliyeed ay maalgashteen. Marka kusoo dhowaada, dhanka dukumentiga wax walwal ah ma laha. Nootaayo alle midda aad jeceshahay ayaad kala wareegi kartaa. Wax muran ah, isqa qabsi ah oo ka jirana ma laha. Gaar ahaan booskan iibka ah hadda idiin soo gudbinayno, meesha uu ku yaalo iyo goofka uu ku jiro intaba. Dhul waxaa laga gataa dukumentiga. Marka run ahaantii dhulkani dukumentigiisa waa okay. Sidoo kale waxyaabaha kale ee La fiiriyo marka dhul gadanayso, haddana waa uu haystaa, oo haddii ay naqan lahayd deegaan, waxaa u dhow isteedyadaas guryahaas quruxda badan aad ujeedaan. Sidoo kale waddo fiican ayuu leeyahay. Waddadana waxay ka mid tahay waxyaabaha laga fiiriyo dhulka marka la gadanayo. Sidoo kale laami haddii la dhaho, laamiga ayaa aada ugu dhow. Marka waxaan dhihi karnaa gurigan, dhulkaani waa dhul istiraatiiji ah, meel fiican ku yaallo, waxyaabihii lagu xulo lahay dhul oo dhan kulansaday. Waa meel maanta haddii aad dhisatid aad horey kasoo degi kartid, haddii aad waa kireysana aad dhahdidna kiro fiican ay kaaga imaaneyso, oo xitaa haddii bacweyne jiingad bacweynaha ka dhisato dhulkaani, waxaa laga yaabaa bishii inay kaasoo gasho $300. Waa qiyaasta lagu kireeyo guryaha jiingadaha ee xaafadan. Haddii aad fillo ka dhistana waaba kasii badan tahay. Marka soo dhawaada walaalayaal, macaamiil, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Ugu dambeyn, haddii aan ka hadlo qiimaha lagu rabo dhulkaani, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 35,000 doolarka Mareykanka ah keliya iyo macadalaal. Runtii waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Dhulalka Daarusalaam ee meelaha sidan oo kale u dhisan waxaa la geli jiray lacag intaan aad uga badan, laakiin dhulka qiimihiisa ayaa hoos usoo dhacay. Waa fursad ha laga faa'iideysto. 35,000 doolarka Mareykanka ah keliya waa ku hel dhul, macnaha jaanis waa xaraash ku hel meel aad dhisi kartid, hore ka degi kartid, adeegyadii loo baahnayo oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Runtii waa qiimo aada macquul u ah. Kusoo dhawaada macaamiil. Haddii aan mar kale si kooban idinkugu soo celiyo, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos kaamil ah, cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 15, dukumentigiisa uu yahay nadiif. Waxa uu ku yaalaa booskani deegaanka Daarusalaam, gaar ahaan waxa uu ku dhow yahay ama waa dhabarka dambe ee Madiina Real Estate. Laamiga waxaa ka xigo hal baloog oo keli ah, wuxuu ku jiraa balooga labaad, weliba waxa uu kasii yahay booska saddexaad. Waa haljidle waqooyi ujeed ah. Qiimaha lagu rabo waa 35,000 doolarka Mareykanka ah keliya. Ha lagu soo yaaco saaxiibayaal, waa fursad, waa xaraash. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo dhulkani ka anfici karo, marka koowaad wuxuu ka anfici karaa inaad deegaan ka dhigtid oo aad ku noolaatid. Deegaan ahaan aad ayuu ugu fiican yahay. Midda labaad oo ka anfici karo waxay tahay meeshaan oo ah meel aad loo jecel yahay, xaafad aad u soo kobceysana ah. Marka maalgashi ahaan wuu ka anfici karaa. Lacagtii aad gashato inay wax kugu kordhayaan aad iyo aad ayaa loo hubaa ayaan dhihi karnaa. Sidoo kale kiro ayuu ka anfici karaa inaad inta dhisto aad sii kireyso oo dhulkan uu noqdo dhul bil kasto uu dakhli kaa soo geli karo, weliba kiro fiican meel leh waaye, oo lacagta aad geliso sanado kooban laga yaabo inay kugu soo noqoto. Marka soo dhawaada walaalayaal, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan markaad subscribe saartaan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelin insha Allahu tacaala. Sidoo kale like ta noo taabta, share noo dhaha. Waa mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.